Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kale ee qaranka, mudane madaxweyne, munaasabadan hadda ah oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay. Waa kow. Ta labaad, gradekan raggani wuxuu gradekii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay. Niman badan oo Suudaan iyo Itoobiyaan iyo ayaa meesha ku jiray. Record bay dhigeen oo ninka taliyaha kulliyadda u gudbiyey, Allah u naxariistee, inkastoo dee hadda tahay ninkii dhiman jiray, wuxuu yihi: "Waa nimankaa waa loo gudbinaya reportkii, si gaar ah waxooga meel ha loo dhigo." Waxaana keenay gradeada inamadeenu, kuwan iyo kuwii ka horreeyey, kuwana kasii sarreeyey, laakiin kuwii kasoo horreeyeyna iyaguna waxay dhigeen record bay dhigeen. Kuwo kaloo ku jira hadda oo iyaguna laynoo keeni doono oo hadda ku jiraa jira, oo maalan infantryga ah oo afar ka mida iyagana record fiican ay dhigeen, laakiinse hadda way koorsadii bay ku jiraan. Waxaan aada ugu ammaan le wasaaraddeena tacliinta dee raggaa markii asalkii hore soo tababartay. Inagu waan isliidanay, laakiin markii halkii la tegey dee wixii lahaabaa yaa soo baxay. Intelligent dadkeenu yahay, ammaano badan baa markaan anigu tegana laga jeediyo, markii dambena ra-iisul wasaarahana laga jeediyo. Dee waa ka ninkaasi bilada dahabka ah fagaaro ku qaatay, 98.6 buu keenay ninkaasi. Ha, bilada ha, 98.6 buu keenay. Nimcaan four isla ku xigo, intaa leeg buu keenay, wax yarun buu ka hooseeyey Nimcaan. Rag kale naftooda level sare, 37 iyo 30 something, waxaas afar waa four four baa lagu bixiyaa baasha, maogta levelkaasay wada gaadheen. Wax alla wixii kale ku jiray, amba ajnabi ha ahaado, Soomaaliya mid baa ugu jiray, Jabuuti mid baa ugu jiray, Itoobiyaan baa ku jiray, Suudaantu aad bay ugu badnayd xagga dambe. Marka madaxweyne, adigoo taliyaha ciidankaya, waad ku faani kartaa raggan, waa rag lagu faani karo, iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda tegayaaba. Kumana aanan khasaareyna, waxa weeyaan sharaf bay soo hoyiyeen raggeenu. Madaxweyne, adna waa kuu sharaf, anigoo abaanduulahaygii kugu xigana waa u sharaf, wasiirka gaashaandhiga saasi leeg waa u sharaf.